Laba hooyo un baan rabaa maanta inaadan kaga sheekeeyo, aan dhegihiina maqlashiiyo, si gurigan loogu waaro idaylkeen. Waa maxay tan koowaad? Waxaa la yidhaahdaa Umaamata bint Alxaaris. Umaama bint Alxaaris waa hooyo ayaan badan, waa hooyo caaqilad ah, waa hooyo gabadheeda jecel, waa hooyo misaalkeed iyadoo kale aan la arkin. Guur walba marka laga sheekaynayo waa hooyada tusaalaha loo soo qaato, waana waagii jaahiliyada weeyaan, islaamkeena hortii. Iyo hooyada kale ee cagsigeeda ah, Umaamata Alcasriya, hooyooyinka casriga ah. Waa hooyo taa kale gabadheeday guurinaysaa, gurigaa barakaysan bay u wadaa, ducay u wadaa, gabadha gurigaa inay ku waarto way la sii dardaarmaysaa. Tanna iyana way la dardaarmaysaa Umaama Alcasriya, laakiin maxay kula dardaarmaysaa? Gurigaa in ay tagto oo ay gubto. Teen hormaryaa, ma hooyadaa wanaagsan mise hooyadaa khariban? Waxay ila tahay inaan tan khariban hormariyo. Maxaa wacay? Waxaan rabaa barnaamijkeenu inuu ku dhammaado khitaamuhu miskun wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Sidaa inaynu ku kala tagnaan rabaa markaa dhammaadkeenu inuu noqdo miskii, wax walboo carfoon kii ugu carafta badnaa, wax walboo macaan kii ugu macaanaa, inagoo wada macaan. Akhiiran laba laba culimmadii waa joogtaaye, Sheekh Maxamed Cali waa joogaaye, Abu Talxa culimmadii waa joogtaaye, Sheekh Bashiir Shiile. Yah, maanta inaan loo kala tegin laba laba halkan, waalidiintina alxamdulilah horey noo soo raaceen, maanta halkan in ay ka dhacdo yah sacaado, inay ka dhacdo waxaan hore loo maqal lagana sheekeeyo. Walaalayaal, u kaalay hooyadaa khariban Umaamata Alcasriya. Gabadheedii ayay habeenkii intay xaradhay, dhoobo marisay, cusbur marisay, dhistay, rijiyaysay, ayay la dardaarmaysaa. Dardaarinkii ugu dambeeyey waxay leedahay, ragga waad ogsoon tihiinee Carbeed ama muslimiintii hore saddex shay bay ku faani jireen: seefta ay ku dagaalamaan, gaashaanka ay isaga difaacaan wixii khataree ku soo socda, iyo warankaa ay ku weerar tagaan. Saddexdaa shay lagama taaban jirin. Ninka haddaad waranka iyo seefta iyo gaashaanka ka taabatid, yaa xininyahaad siibtay. Waa saddexda ay ku dhaartaan. Saddexdii bay kala hadlaysaa. Waxay leedahay, hooyo, ma rabtaa ninka aad caawa aad u tegay sidai aan kuu dhiseenna, ma rabtaa hooyo in aad gacanta ku dhigtid? Ma rabtaa? Haabay tiri hooyo. Oo dhaqankiisa aad baratid oo aad isagoo dhanba aad faraanti ka dhigatid, hooyo ma rabtaa? Haa hooyo, waa ku dardaarmaya, dardaarankayga qaada. Waayahay tiri hooyo. Waxay tidhi marka hore, ibda'ii bikhalci ziji rumxihi, fain sakat fakhlacii sinaana rumxihi, fain sakat faqtaci allaxma bisayfihi wajcalii min tursihi wadama, fain sakat fadaci aliksaafa calaa dahrihi farkabiihi fahuwa ximaar. Waxay tidhi, waa marka hore waxaad ka bilowdaa hooyo, waranka gadaal wuxuu ku leeyahay bir yar ayuu ku leeyahay, horna wuxuu ku leeyahay bahashii dee falaarta aheed ee waxgelaysay. Tan dambe waxa weeyaan marka la tuuro miisaanka inaanu leexleexanin oo uu cusleeyo bahalka. Waxay tiri hooyo, marka ugu horraysa waxaad samaysaa caawa guriga markaad tagtid, warankiisa intaad soo qaadid, birta dambe ee miisaankaa ka bixi hooyo. Fiiri marka wejigiisa, hadduu aamuso hooyo raalli buu ka yahay. Maalinka xiga waxaad ka bixisaa afka hore ee waranka ka siib. Jaa warankii waa laga takhallusay, waa ul caadi ah, waa la iska tuuraayaa, hal xininyay siti. Waxay tiri hooyo, hadduu aamuso seefta soo qaad bay tiri hooyo, hilibka laguu soo gado ku jarjaro, mindi ka dhigay seeftiisii, seefta dhammeedee ninka dee uu xiniyaa u ahayd. Waxay tiri hooyo, mindida ku jarjaro, mindi ka dhigo, laakiin lafta ha uga taabaneen mindida. Gaashaankiisana soo qaado, hilibka hoos dhigo, alwaaxa hilibka lagu jarjaro gaashaanka ka dhig, seeftana mindi uu isticmaalo. Hadduu hooyo aamuso, seeftii waxaad ka dhigataa baangado, lafaha uga jijibi bay tiri, lafaha qaac qaac, afka dhan ha beelee. Khalaas, seeftii, warankii, gaashaankii. Hadduu hooyo aamuso, Hooyo, heeryada soo qaado, dhabarka ka saar, fuul bay tiri, waa dameere kaas. Waa dardaaran fiican, soo maha? Bimacnaa wax walba hooyo waa marsiin kartaa weeyaan. Waa hooyo caaqilad ah, caqliga sanadkan saasay gabadheeda kula dardaarantay. U kaale hooyadan kale, labadaana isku yin raacinaya. Hooyadan kale iyana sheekada waa kharaja walam yacud, wuu baxay, dib uma soo laabanin. Waxay tidhi waa laba gabdhoodaa sheekaysanaya. Hadal muhiim ah weeyaan, waa isu sheekaysaan ideylkiin, guryihiinnana waad ka sheekaysaan inta guryaha leh. Wuxuy tidhi waa Fakhriya iyo Ictidaal, Fakhriya iyo Ictidaal, labadaa gabdhoodaa sheekaysanaya. Ictidaal baa sheekaynaysa markaa, labaduna way guursadeen. Ictidaal waxay leedahay nin bay leedahay Mascuud la yiraahda. Markaasaa Fakhriya maalintii dambe waxay u timid Ictidaal gurigii. Markaasaa Fakhriya waa un indho, way yaaban tahay. Ictidaaloo ninkeedii amraysa ah, kaalay Mascuudow, orod Mascuudow, fariise Mascuudow, jikada gal Mascuudow, dharkii ma dhaqday? Wax walba xaadir uu leeyahay, xaadir, xaadir, xaadir. Suuqii ma aaday? Haa. Ma keentay hilibkii? Haa. Ma karisay qadadii? Haa. Ma dhaqday alaabtii? Haa, haa. Fakhriye afkun bay qabsatay. Nin sidaasoo kale dee ma haysato iyada. Ninkii markuu baxay waxay tiri, naa Ictidaal inkaar qabto, naa waa maxay ninkan, kan ninba maahee, maxaa dhacay? Tiri war kanoo kale Ilaahay unbaa laga helaa. Waxay tiri ee sidee ninka aad sidaa uga, yani sidee u tarbiyaysay, seed ku yeeshay sidaan? Maxay tiri? Way faanaysaa moogta, indhaha intay kala gedisay tiri. Waxay tiri albarakatu fii wasiyati ummi ya Fakhraya. Barakada waxay ka timid dardaarankii hooyaday. Adi hooyadaa kulama soo dardaarmin, ani hooyaday ila soo dardaarantay, barakadan xagga waay. Oo maxay ku tiri hooyadaa? Way u sheegaysaa marka, sirtu waa isu gudbisaan soo maaha. Waxay tiri hooyaday maalintan soo baxayaa waxay igula dardaarantay, waxay tiri gabadhaydiyay, is'alinii ana can irajul, aniga iweydii ragga hooyo, anaa hooyadaa anaa in badan rag soo arkay, hooyo ragga aniga iweydiiye. Haye, alrajulu laysa lahu amaan, ragga ammaan ma leh, iska ilaali hooyo, ragga lama aaminay tiri. Kow, alrajulu ya'khudu almar'ata laxman wayarmiiha cadma. Hooyo iyadoo hilib ah ayuu raggu dumarku qaataa, iyadoo hilib ah oo dhaylo ah, ubax ah, udgoona, carfoon ayuu qaadanayaa, wuxuu soo tuurayaa, dabada ka soo harantinaya iyadoo lafe ah. Hilbuhu intuu soo dhammaystuu soo tuurayaa. Hooyo anaa ragga ka aqaanay leedahay. Alrajulu yuxibu almar'ata alatii tucaaniduhu walaa tutiicuh. Hooyo ragga waxay jecel yihiin naagaha ad adag ee dhiba ee canaada oo aan atiicin, ee iska ilaali hooyo. Lidaalika ismacii nasiixatii jayidan, hooyo dardaarankayga aad dhegaysay tiri. Maanta waxaan ku siinayaa tii aad ku aflixi lahayd, ku guulaysan lahayd, aad adduunyo aakhir ku liibaani lahayd. Waa maxay? Waxay tiri hooyo marka ugu horrayso guriga aad tagtid ninka, waxay tiri maalinba maalinta ka dambaysa baalkii usoo baxaba ka rif bay tiri hooyo, baalasha dhan siin bay tiri horta ninka marka hore. Kadibna waxaad ka dhigataa hooyo faraanti gacanta kugu jira oo sidaa doontid ugu laafiyootid oo aad isaga socotid oo ku raaca oo aanan dhib kuga haynin oo aad ku xaragootidba ka dhiga, gollanka gashay tiri ninka. Kadibna hooyo noloshiisa ku adkay bay tiri ninka, furaha u qabo, hadduu ku amre diid waa marka hore, hadduu ku guulguulo caay kirdhe, haddii uu ku dharbaaxo alaabtaba soo qaado hooyo, ka soo tag, qiil baad haysataaye, guriga aabbahaa hooyo waa kuu furan yahay anytime, waa guriga aad ku soo kortay, waad imaan karaysaa hooyo, waa lagugu soo dhaweynaa mar kale, daa'iman waa kuu furan yahay. Walaalaha maxay samaynayaan? Iyagaa edeb baraaya ninkaa isaga ah, ka soo tag adiga guriga aabbahaa imow, iyagaa edeb baraaya ilaa uu ka garto inaadan ahayn binti shaaric, gabar waddada laga soo guursaday hooyo. Tii waa yaabantahay Fakhriye ahayadoo afkii iyo gacantiiba isku dhegay. Markaasay leedahay naa Ictidaal, dardaarankaa ma ku dhaqantay? Bixadaafiirihaa, halkii ugu dambaysay weliba.
Ilaa uu ninkii sidan aad arkaysid uu ka noqdo, farta aan ugu fiiqo. Hadalku waa hadalkayga, ra'yiguna waa ra'yigayga. Ya salaam. Dardaarankaa markii siisay doqontii kale faqriye ahayd, ha baxdo, ha tijaabisa bal iyadana tii kale. 2 bilood kadib ayaa la isku soo laabtay. 2 bilood kadib aa laisu yimid. Naa Ictidaal, iyo waran, ma fiican tahay? Waa ladnahay. Ka waran reerkii? Ka waran Mascuud? Yah, waa Mascuudkee? Maxay tahay Mascuud? Ka waran, waa Mascuudkee? Dee ninkaagii waa ninkii oo ma nin kalaad lahayd? Soo Mascuud maahay ninkaagii? Wax ma ogid. Ninkii waa kala tagnay tir 2 bilood ka hor. Maxaa tiri? Waa kala tagnay. Inkaar ee adiga ka waran ninkaagii? Inkaar qabto, inkaar qabto. Dardaarankii hooyadaa gurigaygiina wuu burburiyey. Intaan arrinkii dardaaranka hooyada ana intaan qaatay, ninkaygii 2 bil ka hor siduu u baxay ilaa hadda iguma soo laabanin. Labadii reer waxaa burburiyey dardaarankii Ictidaal hooyadeed. In badan oo waxaan aqaanaa, idinkuna aad taqaanaan, hooyooyin ah oo gabdhahooda runtii ula dardaarma. Ma taqaanaan seefta iyo waranka iyo gaashaankii waagii hore raggu xoog u ahaan jiray? Maanta waa shaqadiisa, waa sharafkiisa, waa gurigiisa, waa hantidiisa. Waxaa lagala dagaalamayaa ragga inuu dhaqaale helo. Kumigii isna wuxuu rabaa de inuu lacaga ururiyo, inuu isu geeyo, inuu hanti yeesho. Yuu hantida u samaynayaa? Gabdhayahow, idinku idiin samaynayaa, raggiina idinku idiin samaynayaan. Laakiin waxaa laga yaabaa qaar hooyooyinoo gabadhii casriyadda ahayd, warqaddaa ha ii keenin sheekh, oo kale ah, ayaa waxaa laga yaabaa inay ula dardaarmaan hooyooyinkood baa laga yaabaa, oo ay dhahaan: "Naayaa, ninkaaga ka ilaali khasnad inay wax u gasho, ka ilaali. Waa seeftii uga cayaar, seeftiisii hilib ku jarjaran weeyaan. Ka ilaali habeenkii inuu meelahaa tago, waa xorriyaddiisii ogow. Waa inaad waktiga ku kontarooshaa, jeebkiisa waa inaad ku kontarooshaa, waa inaanu kaa agtegin." Way tijaabinaysaa markay gabadhii khayr qabto ah waxay leedahay: "Warniyahow, maanta shaqada ha aadina, ila joog, waa yaro caajisanahay, ama aan meelaha aadnay." Shaqadii rabtaa inay ka joojiso. Akhiiran ninka dee shaqadiisiina waa laga cayrinaya. Kaaga daranta shaqooyinkiinan ma aha kuwa Africa oo kale oo bil laga maqnaan karo, la goyn karo. Tan waxaa waaye waa jidadkaad waxaa ku wada cuntaan quraacdii, fadhi xataa waa kari la'diin, soo maha? Waad ilaashataan shaqadiina. Marka haddii dee 2 beri 3 beri hadalkii gabadha aa raacdin, bimacnaa waa maxay? Waa lais hor fadhinayaa. Hadhowna waxay ku leedahay: "Ornacashiyo ragga waa shaqaystaa guriga kiradiisii." Markay beelashiis kasoo daba dhacaan, akhiiran gurigii waa burburayaa. Hooyadaa waad maqasheen, soo maaha? Okay, miskaygii u kaali marka. Walaalayaal, Umaama bint Alxaaris waxay ahayd hooyo runtii aan hooyo ahayn, hooyo meeshii ugu dambaysay. Waa sida aan hooyooyinkeena ka rabo gabdhaha ay hor fadhiya quruxda badan, markay hooyo noqdaanna inay sidaa u dhaqmaan. Waxay dhashay gabar la yidhaahdo Ummu Iyaas binta Cawf. Ummu Iyaas binta Cawf, gabar baariyad ah oo duco qabta ah. Reerku waa reer ladan. Waxaa gabadha loo guurinayaa Maliku Kindah, meel Kinda la yidhaahda boqorkeedii waa nin taajir ah, Xaaris ibni Cumar baa la yidhaahdaa. Wuxuu ka soo doontay shaarica, kama aanu guursanin. Waa boqoroo waddooyinku ka soo qabsan karaa, laakiin guriga uu gabadha u wada guri barakaysan ah. Waa guriga idin dhahayay shaarica gabar laga qabtay yaan la gelinin, ku barakoobi maaye, wuu ku holcaayaaye. Hooyadii iyo aabbihii buu si sharaf le uga doontay. Waa loo ogolaaday maadaama kuf uu u yahay. Hooyadii baa gabadhii, hooyadii baa ninkii u dhistay gabadhii, way u xaradhay. Dardaarankii ugu dambeeyey markay kor gabadhii uga qurxisay ayay imikana waa laxdadii ugu dambaysay oo ay gabadhu faaruqayso gurigeedii, ayaa waxay ka qurxinaysaa gudaha ayay ka qurxinaysaa, haddana ruux ayay u yeelaysaa, way la dardaarmaysaa dardaarankeedii ugu dambeeyey. Markaasaa waxay leedahay: "Hooyo, waxaad ka tegaysaa gurigii aad taqaanay, gurigii aad ku dhalatay, gurigii aad ku soo barbaartay. Waxaad tegaysaa guri aadan aqoonin. Ehelkii aad taqaanaad ka tegaysaa, dad aadan aqoonin baad u tegaysaa. Walaale iyo aabbi iyo waalid baad ka tegaysaa, nin aadan aqoonin baad hooyo u tegaysaa." Hadallo aada u qiimi badan. Markaasaa waxay leedahay: "Hooyo, Kunii lahu amatan yakun laki cabda. Hooyo, addoon u noqo, addoon u noqo, oo markuu saa kuu soo fiiriyaba waxaad garataa waxa uu doonayay laabta uu ku hayo, ula bood markiiba. Markuu Caaishu ku dhaho hee dhe oo bood markiiba adigoo xishmaynaaya. Yakun laki cabda, adigana addoon buu kuu noqonayaa. U bilow hooyo. Gabadheeday waxay ku waaninaysaa, ilaa way jeceshahay, way ku soo dhibootaye, waxay ku waaninaysaa in ay ninka u bilowdo wanaagga. Ceebna ma aha hooyadu hadday gabadheeda ku waaniso in ay wanaagga bilowdo. Maxaa waca? Islaamkeena oo dhan baa wuxuu nagu waaninayaa in aan wanaagga u hormarno. Oo hooyo caaqilad ah, ma aha rajciyo, ma aha wax laga soo tegey, ma aha reer baadinimo, ma aha yacni yah waxa maanta lagu tilmaamo ma aha, ee waa horumar meeshii ugu dambeeyey, caqli meeshii ugu dambeeyey weeyaan in hooyadu gabadheeda ku waaniso ninka inay addoon u noqoto, isagana uu addoon u noqdo. Markaasaa waxay tidhi, hooyo, waxaan ku siinayaa 10 waano ah oo kuu noqda kayd iyo waano. Hooyo, 10 ayaan ku siinayaa. In badanoo gabdhaheenna ah waa la siiyey, wayna qaateen. In badanna waxaa la siiyey Umaamat Alcasriya ayaa siisay waano, wayna qaateen. Natiijadana waad garanaysaan idaylkiin, waa dhacday. Markaasaa waxay tihi, hooyo, tan hore iyo tan midda koowaad iyo midda labaad, laba labay isu raacisay waanada. Maxaa wacay? Faraskiibaa u taagan, gabadhii waa la sugayaa, ma rabto in ay daahiso. Aroos lagama daaha, lagumana daaho. Way u boobsiinaysaa. Markaasay tiri, hooyo, midda koowaad iyo midda labaad, hooyo waxay tidhi kula dhaqan qaneeco, kula dhaqan iyo raalli ahaansho iyo bixusni samci waataaca, iyo hooyo in aad dhahdid haye, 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 oo aad ogolaatid wax walba. Hooyo, labadaasay amartay. Hooyo, haddii aad ku aragtid wax aan maaragtay, ku raali noqo. Hadduu guriga yaro gaajiya, hooyo ku raali aho. Dhaqankiisa siduu yahay, hooyo yacni qaneeco. Meelaha ha eeg eegin, markaad meelaha islaamaha kale ha eeg eegin, guryaha kale ha eeg eegin. Hooyo, intaan yare aad haysatid ee aad ku bilowday, hooyo ku raali noqo oo sidaa kula soco. Wax walba uu ku faro cala alra'si waalcayn dheh. Ayib, tii labaad iyo tii waxay tihi tii saddexaad iyo tan afraad, hooyo raadi bay tiri oo ilaali bay tiri halka ishiisa iyo sankiisu ay ku dhacayaan. Ishiisa halka ay ku dhacayaan, hooyo ilaali. Allah, hooyo waxaad kaloo ilaalisaa halka sankiisu qabanayo, oo yaanay ku dhicin ishiisu, yaanay kaaga dhicin hooyo wax xun, yaanu sankiisu kaa urinin hooyo ilaa atyabi riix, caraftii ugu dambaysay ugu carfooneed maahane. Waxay leedahay, hooyo nadaafadda ku dadaal. Ishiisa guriga markuu soo galo, maasha Allah, sariirtiyo goglan, gurigoo nadiifa, ilmihii wada qurxoon, dharka adi aa qabtid, maasha Allah, meeshii oo dhan wada dee nuur calaa nuur ah. Hooyo ha arko, ku dadaaltaa iyada ah oo ishiisa u roonow, yaanu wax xun qabanin ishiisa hooyo. Haye, sankiina hooyo markuu soo galo yaanu kaa carfinin hooyo toontii iyo basashii aad jeljelaysay, barbaroonigii, dharkii aad dhaqaysay, oomadii kalo, maxaa laha balay waxaas, hooyo jikadii yaanu kaa carfin ninka. Hooyo mar allaala markuu imanaya waa taqaanaaye, hooyo 5 daqiiqo boobsiisa intaad shower qaadatid, dhar qurux badan intaad u xiratid, wax qurxoon oo maaragta xuuralciina ku qaabil ninkaaga iridda markaa furtid, ishiisuna ha kugu faraxda, sankiisana maasha Allah miski yaa aad iyo aad u udgoon. Hooyo bal fiir dardaaranka, maasha Allah, way bislaysay. Ninkaas nin laga raayo waayo, ma ka baxayo guriga, wallaahi inaanu ka baxaynin. Gabadhaasna halkaasuu saarayaa. Maxaa waxa iyadaa kasbatay, tadxiya samaysay gabadha iyada ah. Waxay tiri hooyo, xadiiskana waa ku ahaa markii la weydiiyey horta wuxuu yidhi idaa sallat ilmar'atu khamsaha. Waa xabiibkaa dhahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ninka in la ateeco samcan wa taacan, wax walba oo weliba hoos looga dugo laba heli maaye. Ya indhahaba laga gelaya, faraha laga gelinayaay, indhuhu hadday baxsadaana ayaan leenahay. Wuxuu leeyahay xabiibku idaa sallat ilmar'atu khamsaha wasaamat shahraha waxasanat farjaha waataacat zawjaha dakhalat min ayi abwaabi aljannati shaa'at. Laa ilaaha ila Allah. Hadday tukato gabadhu shanteeda, bisheedu ay soonto, Oo ay farjigeediina ay ma aragtaaye isaga maahane wax kale ay ka ilaaliso, oo ay ilaaliso xubinkaa taranka ah, ninkeedii ay ateecdo, waxay ka gelaysaa sideedda albaab ee jannada kay doonto, xor weeyaan, waa ahlu janna. Laa ilaaha ila Allah. Jannadii deeyah maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Maxaa isugu darsamay? Gurigeedii oo ay ilaaliso, ubadkeedii oo ay ilaaliso, iyo waxaa isugu darsamay jannadii Rabbigeed oo ay ku guulaysato. Ayaan ka fiican iyo nasiib ka wanaagsan miyaad aragteen? Waayahay, ta kale waxaa la weydiiyey xabiibka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, haweenka la qabaa tee u khayr badan, tee u wanaagsan? Wuxuu yidhi: khayru nisaa, khayru nnisaa allatii tasuruhu idaa nadar wa tutiicuhu idaa amar. Ya salaam, ya salaam. Ilaahu gabdhaheena sidaa nooga yeel, yaa rab, yaa rab. Waa gabadha haddaad fiirisid ku farxad gelisa, ku farxad gelisa, haddaad amartidna ku ateecda. Laa ilaaha ila Allah. Waa jannat addunya waalaakhira. Waa tiinaa u malaynaa ideelkiin. Ayib, walaalayaal, Ibn Cabdullahi bni Cabaas aayaddan wuxuu ku fasiray markii uu Ilaahay yihi fasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgaybi bima xafida Allah, ayaa wuxuu yidhi, yacni gabdhaha waa wanaagsan. Fasaalixaatu, gabdhaha waa wanaagsan waa kuwee? Waa kuwa qaanitaadka ah. Saalixaat haddaad Qur-aan ku maqashaan waa maxay? Waa qaanitaat. Qaanitaat, Cabdullaahi bni Cabaas radia allahu canhuma wuxuu leeyahay waa kuwa ateeca raggooda. Haweenka wanaagsan ama gabadha wanaagsan waa gabadha ninkeeda ateecda. Dabcan waxaa la yidhi laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Waxa lagu ateecaya waa macruufe, la soco. Wax walba miyaan ku ateecaya? Ma aha, wax walba ku ateeci maysid, laakiin wax walba wanaagsan.